بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، والمجلس الثاني من مجالس كتاب سفينة النجاة. قال الشيخ رحمه الله تعالى: فصل. فصل، هذا فصل mid kala bixinayo kala saarayo waay. Fi niyati, fasalkaasoo fi niyati niyadii ku sugnaa, fi niyati niyadii kala saaraa, watartiibi tartiibtii kala saaraa. Anniyatu ay xaqiiqatu niyati, niyadii xaqiiqadeedii, dhabnimadeedii, qasdu shayi shaygii oo loo qasdo waaye, muqtarinan xaal uu la xiriiro, bificlihi ficli shayi shaygii samayntiisa la xiriiro. Anniyatu xaqiiqatu niyati, niyadii xaqiiqadeedii, qasdu shayi shaygii loo qasdo waay, muqtarinan xaal uu la xiriiro, bificlihi ficli shayi shaygii samayntiisa. Sheekhu wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, niyada xaqiiqadeeda marka laga hadlo wuxuu yidhi waa in shay loo qasdaa oo la doonaa oo haddana ficilkiisa uu la socdo. Doonis keliya ma aha, doonistii iyo ficilkii waa inay isla socdaan. Laakiin haddii ficilkii uu ka dib maro, ficilkii hadduu ka dib maro, uu dambeeyo oo qasadkii uu horeeyo, qasadkaas waxaa lagu magacaabaa casmi, go'aan. Waa go'aan, ma aha niya, ma aha niyada. Wuxuu yidhi waa in shaygii oo loo qasdo isagoo uu la xiriiro ficilkiisa. Wa maxalluhaa maxallu anniyati waan dareemi karnaa haddii tusaale aan samayno salaada oo kale niyay leedahay, maxaad samaynaysaa? Waad niyeysanaysaa, markii ficilkaa la socda. Wa maxalluhaa maxallu niyati, niyadii booskeedii, makaankeedii, alqalbu qalbiga waay. Niyadda meeshay ka soo fulayso oo ka imaanayso waa qalbigii. Waatalafudu ku dhawaaqid, biha biniyati niyadii oo lagu dhawaaqo, sunnatun waa sunno. Bacdu alfuqaha waxay oo maxaa ay ku cabiraan jaa'izun, maxaa la qaar waxay leeyihin mubaaxun. Alfaadi way kala duwan tahay, laakiin waan ognahay Imaamu Alasraci inuu yidhi walaa daliila lilnadbi, inay sunna tahay daliil loo mahaayo ayuu yidhi. Marka sidaa darteed, ayuha alaxba fillah, waxaa la isku waafaqsan yahay waa maxay? In qofka inuu niyeysto. Ku dhawaaqitaanka la iskuma waafaqsana. Sidaa darteed qofka hadduu uu ku dhawaaqo niyadiisa wax khilaafsan hadduu ku dhawaaqo, macnaa ficilkaasuu samaynaya ficil jira ma noqonayo. Ficilku wuxuu ficil jir uu ku noqonaa niyadiisa inay waafaqsan tahay, dhawaaqiisa inuu waafaqsanaado shardi ma ahan. Marka wax laisku mashquuliya ma ahan. Almuttafaqu calayhi khayru min almukhtalafi fiihi, wax laisku waafaqsan yahay mar walba uu ka khayr badan yahay, uu ka fiican yahay wax laisku khilaafsan yahay. Wa waqtuhaa waqtu niyati, niyadii waqtigeedii, cinda ghasli awali juz'in, qaybka ugu horeeya dhaqitaankiisa agtiisa way, juskaasoo min alwajhi wejiga ka mid ah. Markii qofku uu weysiisanayo, niyada waxay waajib ku noqonaysaa inuu la yimaado juska ugu horeeya ama qaybta ugu horeyso ee wejiga ka mid ah. Juskaas ugu horeeya ee wejiga ka mid ah markuu dhaqaayo inuu niyoodo ayaa markaas waajib ku noqonaysaa niyadii. Waatartiibu tartiib oo faraa'id alwuduu ama furuud alwuduu lagu sheegay, anlaa yuqadama inaan la hormarin waayo cudwun xubin calaa cudwin xubin kale inaan laga hormarin. Masalan wejiga iyo gacmaha ayaa la hormarinaya, wejiga gacmaha dambeeya, gacmaha iyo madaxa ayaa horeeyo, gacmaha hore. Sidaas marka ayaa loo baahan yahay. Tartiib waa maxay? Xubin xubin kale inaan laga hormarin oo la isku xigsiiyo. Faslun, hada faslun ayuu ahaaday mid kala saarayo, fii axkaami almiyaahi ayuu kala saaraa biyihii axkaamtiisa. Almaau biyihii qaliilun ku yar ayuu ahaaday, iyo wa kasiirun ku badan ayuu ahaaday. Biyaha mid yar iyo mid badan ayuu ahaaday. Istilaax alfuqahaa ashaaficiya, fuqahada shaaficiyada maxaa la yidhahdaa istilaaxooda waa maxay? Biyaha qaliil iyo kasiir. Falqaliilu falmaau alqaliilu biyaha yar, maa waa biyo, biyahaasoo duuna alqullatayni laba qulla ka hooseeya. Laba qulla wixii ka hooseeya waa qaliil. Waalkathiiru walmaau alkathiiru biyaha faraha badanna, qullataani waa laba qullo iyo fa akharu ka badan iyo min qullatayni laba qullo wax ka badan. Wixiiba laba qullo ka hooseeyo waa qaliil, wixii laba qullo ah ama ka badanna waa kasiir. Adiga qullataanka waxaa lagu qiyaasaa waa 190 litir, qaar waxay leeyihin 216 litir, 216 litir. Intaas wixii uu gaaro waa qullataan, wixii ka hooseeya waxay leeyihiin waa qaliil. Haddii intaas uu yahay 216 haddaan ka soo qaadno, 216 litir hadduu yahay waa kasiir, haddii ama hadduu ka badan yahay, hadduu ka yar yahay waa qaliil. Sheekha wuxuu yidhi raximah llah: alqaliilu almaau alqaliilu biyaha yar.
Yatanajasu huwa alqaliilu, biyaha yar wuu najaasoobaa, biwuquuci najaasati, bisababi wuquuci najaasati, najaasadii dhiciddeeda sababteedu ku najaasoobaa, fiihi fi lqaliili, biyihii yaraa maxaa la yidhahdaa ay ku dhacdo najaasadii. Wain lam yatagayar huwa ay alqaliilu, yuusan isbedelin biyaha yar. Biyahan yar haddii mar najaaso ay ku dhacdo oo uu ka hooseeyo 216 litir, hadduu ka hooseeyo, najaasadii haddayba ku dhacdo, xataa yuusan isbedelin, biyahaas wuu najaasoobaa. Walmaau, biyaha, alkathiiru ee faraha badan, laa yatanajasu huwa ay ilmaau lkathiiru, biyaha faraha badan ma nijaasoobo, oo 216 litir hadduu yahay ama uu ka badan yahay ma nijaasoobo, ilaa idaa goortii maahana tagayara uu doorsoomo طacmuhu dacmu lkathiiri, biyaha faraha badan dhadhankiisa hadduu isbedelo, oo mase lownuhu lownu lkathiiri, biyihii badnaa midabkiisa hadduu isbedelo, oo mase riixuhu riixu lkathiiri, biyihii badnaa shiirkiisa ama urkiisa hadduu isbedelo. Biyaha hadduu uu badan yahay oo najaasa ay ku dhacdo, ku dhicitaankaas biyahaas kuma najaasoobay ilaa inuu dhadhankiisa ama midabkiisa ama riixiisa uu isbedelo maahana. Faslun, hada faslun fii muujibaati algusli, qubayskii waxyaabihii waajibinaya ayuu kala saaraa. Lafdigan gusl ah, ayuha alaxibatu fillah, gusl markii loo idaafeeyo sabab, sida guslu ljumuca, guslu lciidayn. Macnaa guslu ljumuca sababta loo qubaysana waa maxay? Maalin jimca waay. Guslu ciidayn sababta loo qubaysanaa waa maxay? Ciid waay. Marka sidaa darteed haddii ereygan gusliga ah loo idaafaynayo sababkiisa, sida ugu afsaxa ah waa in la yidhaahdaa gusl waay. Laakiin haddii loo idaafeeyo dharkii iyo wax la mid ah, maxaan leenaha markaas? Ghasl, ghaslu thawbi, ya maxaa ghaslu maxaa la yidhahdaa albadani. Inkastoo culimo qaar ay leeyihin waxaa fiican ghuslu in la yidhahdo, ghuslu lbadani waayahay. Muujibaat lghusli, qubayska waxyaabaha waajibinaya ee cala alrijaali waannisaa'i, ragga iyo dumarka ku waajibinayo, sittatun, lix waay. Lixdan shay waxay keenaan, maxaa la yidhahdaa, qofka ay ku waajibiyaan raggii iyo dumarkii inay qubaystaan. Waa lix shay ayaana ay qubayskii waajibiyaan. Muujibaat lghusli, qubayskii waxyaabaha waajibiya, sittatun, waa lix. Iilaaju alxashafati, xashafadii oo dakarkii madaxiisa in la geliyo way, fi lfarji, farji la geliyo, in qof maxaa la yidhahdaa sida reerkiisa uu la kulmo oo kale. Mar haddii xashafadii farji la geliyo, qofka waxaa waajib ku ah inuu qubaysto. Wa khuruuju lmaniyi, manigii bixidiisa waay. Manigii qofka hadduu ka soo baxo, qubaysaa laga rabaa. Walxaydu, xaydkii waay, oo waa maxay? Qoftii xayda imidkuu ka go'ay, qubaysaa laga rabaa. Wannifaasu, nifaaskii waay, oo dhiigga dhalmada ah. Qoftan way dhashay, nifaaskii u yimid, dhiiggii dhalmada ayaa u yimid, wuu ka go'ay, qubaysaa laga rabaa. Waalwilaadatu, dhalitaankii waay. Qofta haddii ay dhasho, xataa waxaa laga yaabaa inuusan dhiig ka imaanin, dhalitaankaas keliya ayaa maxaa la yidhahdaa uu waajibinaa inay qubaysato. Iyo walmowtu, dhimasho waay, oo isaga kuma waajibaya, dadka ku waajibaya inay maxaa la yidhahdaa ay dhaqaan. Qofka dhintay ayaa laga rabaa inay dhaqaan dadka nool, asaga waajib kuma ahan, waajibu u yahay, laakiin dadka waajib ku ah inay dhaqaan. Lixdan shay ayaa qubayskii waajibiya. Faslun, hada faslun, mid kale bixinaya ayuu ahaaday, fii furuudi algusli, qubayskii faradyaalkiisa. Furuudu lgusli, qubayskii faradyaalkiisa, ithnaani, laba waay. Anniyatu, niyo waay. Qofka markuu janaabada iyo wax lamida uu ka qubaysanayo, awala niya laga rabaa inuu yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, inuu qofku niyeyso niyat rafci alxadath alakbar iyo wax la mid ah. Waa inuu niyeysa inuu janaabada uu ka qubaysanayo, inuu niyoodo waay, iyo wixii la mid ah. Wa tacmiimu lbadani, jirkii oo lagu camimo waayo, bilmaai, biyihii lagu camimo, jirka oo dhanna in la gaarsiiyo biyihii. Dad qaar waxaad arkaysaa sida maxaa la yidhahdaa ama aad maqlaysaa sida maxaa la yidhahdaa qubayska caadiga oo kale loogu qubaysa iskaga qubaysaa. May, qubayskan waajibka wuxuu kaga duwan yahay niya liska raba, jirka dhanna in la gaarsiiya laga rabaa qofka. Faslun, hada faslun, fasal ayuu ahaaday oo wuxuu kala bixinaa fii sharaa'iti alwuduu'i, weysadii shuruudaheedii. Shuruuط alwuduu'i, shuruuطu sixati alwuduu'i, weysadii asixideedii shuruudaheedii, casharatun, 10 waay. 10kan ayaa weysada ay ku ansaxaysaa. Kow waa maxay? Alislaamu, islaamnimo waay. Qofka hadduu islaam ahayn, gaal hadduu weysayso, weysadiisa ma ansaxayso. Watamyiizu, soocid waay, Oo inuu wax kala sooco. Soocitaanka marka culimadu isku khilaafeen, waxaa lihi waa midig iyo bidix inuu kala fahmaa, inuu keligiisa wax cunaa, keligiisa u cabaa, keligiisa uu istinjoodaa. Macnaa qofka waa inuu mumayiz u yahay, wax kala sooci karo. Oo qof aan wax kala sooci karin sida majnuunka oo kale iyo maxaa la yidhaahdaa sabiga oo sabiga ama maxaa la canuga yar aan wax kala sooci karin, weysadiisa ma ansaxayso. Wannaqaa'u ka tahirsanaasho waay can ilxaydi, xaydkii laga tahirsanaado, iyo wanifaasi, nifaaskii. Haddii qofta ay weysaysanayso dumar ay tahay, waxaa laga rabaa in xaydkii nifaaskii ay ka Daahir tahay, iyadoo xaydkii ku sugan ama nifaaskii inay weysaysato, weysadaas kama ansaxayso. Wa camaa wannaqaa'u tahirsanaasho waay camaa shay laga tahirsanaado yamnacu huwa shaygii uu diidaayo wusuula almaa'i biyihii gaaritaankiisa ila albasharati gibilka inuu gaaro. Wixii biyaha gibilka inuu gaaro uu u diidayana in qofku ka dahirsanaado. Gacanta qofka maxaa la yidhahdaa shumac oo kale ugu dhegan, shumacaas maxaan leenahay marka wuxuu diidaa in biyaha uu gaaro jirkii. Marka maxaan leenahay weysadaas ma ansaxayso. Waa inuu iska maxaa la zuuliyaa waxaas diidayo in biyaha gibilka uu gaaro. Wa anlaa yakuuna inuusan ahaanin waay cala alcudwi xubinkii korkiisa inuusan ahaanin maa shay shayga oo yugayiru huwa shaygii uu bedelayo almaa biyihi, waxa biyaha uu bedelayo xubinkii korkiisa inuusan ahaanin, sida wejiga oo kale ama gacmaha oo kale. Maxaa la sida zacfaraanka oo kale. Zacfaraanka haddii qofka maxaa la yidhahdaa gacantiisa uu isticmaalo ama wejigii uu zacfaraan uu mariyey, maxaan leenahay markuu weysaysanayo biyaha midabkiisa uu isbedelaa, lama rabo. Walcilmu ogaasho waay bifardiyatihi fardiyati alwuduu'i, weysadii faradnimadeeda inuu ogyahay, inay waajib ay tahay inuu ogyahay. Inuu jaahil uga yahay lama rabo, waa inuu ogyahay inay waajib ay tahay weysaysadan uu weysaysanayo ama weyse qaadkan uu weyse qaadanayo. Wa an laa yactaqida huwa ay shaksu qofkii inuusan u qaadan waayo fardan farad, faradkaasoo min furuudihi furuudi alwuduu'i weysadii fardiyaalkeedii ka mid ah sunnatan sunno. Lixdii shay la soo maray ee waajibka ahaa inuusan sunna u malaynin. Waalmaa'u biyo waaye, biyahaasoo altahuuru wax tahiriya, biyo wax tahiriya ayaa qofkii laga rabaa inuu ku weysaysto. Wa dukhuulu lwaqti waqtiga gelitaankiisa waay. Waalmuwaalaatu xiriirintii waay bayna alacdaa'i xubnihii dhexdooda la xiriiriyo lidaa'imi alxadasi xaal ay u ahaadeen labadan, lidaa'imi alxadasi kaa'inayni xaal ay u ahaadeen lidaa'imi alxadasi midka xadaskiisa joogtada ah. Labadan shardi ugu dambeeya waxaa iska dhan midka xadaskiisa joogtada ah, sida kaadadiisa ay iska socoto oo kale, yaa ilaahan ka magan galnay, ama saxradiisa iska socota ama dhuusadiisa iska socotaa. Qofkaas maxaan leenahay labadan shardi isagaa la gaar ah oo ah waqtigii inuu soo galo salaadda waqtigeeda inuu soo galo ayaa laga rabaa, iyo inuu xubnaha uu xiriiriyo. Maxaa laga rabaa xubnaha inuu xiriiriyo? Inuusan macnaha xubinkan markuu dhaqo intuusan qalin xubinka kale waa inuu dhaqaa. Labadan shardi aan fahanno waxaa iska leh oo loogu talagalay qofka xadaskiisa joogtada oo xadaskiisa aan kala go'in cudurkaasi ku dhacay. Marka sidaa darteed maxaan leenahay hadduu weysaysto qofkan xadaskiisa joogtadaas intuu maxaa la yidhahdaa waqtiga intuusan gelin weysadaas ma ansaxayso. Limaada? Tahaaradiisa waa tahaaratu daruura wa. Marka daruurada maxaa imaanaysaa markii waqtiga uu soo galo. Kow, inuuna xiriiriyaa loo baahan yahay. Inuu xiriiriyo waa maxay? Maxaa la wejigiisa markuu dhaqo isla markii gacmihiisa inuu dhaqo, gacmihiisa markuu dhaqo isla markii madaxiisa inuu masaxo. Sidaas laga inuusan maxaa la yidhahdaa xubinka intuusan qalalin xubinka kale inuu dhaqaa. Xataa sidaas darteed waxaa la yidhi waxaa laga rabaa isla markii salaadda inuu galo waay weysadii salaad xataa waqtiga inuusan dhexin. Limaada? Haddii kale way iska socotaa maxaa la yidhahdaa kaadadiisa ama saxaradiisa. Ilahan ka magan galay. Labadan shardi isagaa iska leh qofka xadaskiisa joogtada ah. Faslun, hada faslun, mid kala saaray waay. Ama intaan ku joojinaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.